Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii caafimaadka aynu aalaaba kaga hadlaynay. Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh. Waxa aanan kusoo jeediyaa ama aan kusoo bandhigaa channelkan arrimo ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan waxaynu isleenahay waxay dan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow haddii ay tahay markii koowaad eed nasoo booqato, waxaana rajeynayaa inaad nagu soo biirto. Maanta mowduuca aynu dul istaagi doonaa waa mowduuc runtii dhibaato aada u weyn u geysta ummadda haddii aan laga hortegin ama aan laga diyaar garoobin. Xanuunkani waxa uu carruurta yaryar u geystaa sida indho la-aanta, waxa loo yaqaano meningiska ama meningitiska la yidhaahdo ama meningitiska aynu yidhaahno inagu, oo iyaduna ah inuu neerfaha iyo gacmaha iyo lagu habatiro. Waxaa kale oo uu sababaa inuu ilmaha ku sameeyo wax loo yaqaano pneumonia, oo ah inay biyo kaga furmaan sababka. Laga yaabaa xanuunkan inaad in badan badan maqashay, laga yaabaa in aad ka maqashay idaacadaha, TV-yada, iyada oo la leeyahay kaalaya oo ka hortaga, laakiinse aad u arkaysay inuu yahay shay fudud. Waa xanuun ku baahsan dunida oo dhan, gaar ahaan aynu Geeska Afrika aynu leenahay aad buu ugu badan yahay. Xanuunkani wuxuu leeyahay ka hortag, ka tabadegiisuna wuu adag yahay. Waxaan kugula talin lahaa in aad si fiican u dhugato, aad dadka aad og tahay ee caruur yarar haysta ee weli aan ka gudbin xilligii tallaalkana aad la taliso inay tallaalkiisa qaataan. Gaadhsii cid kastoo aad is leedahay ilmo ayuu haystaa ku jira da'da u dhaxaysa 1 ilaa iyo 10. Haddii aanad adigu qaadanina, goobaha lagu qaato tallaalka tag ama ilmahaaga aanad hore u tallaalin. Xanuunkani waa xanuun aynu ka dharagsannahay magaciisa. Waxaa loo yaqaanaa jadeecada ama measles baa la yidhaha. Jadeecadu waa xanuun runtii u muuqda sida hargabka oo kale. Wax ka duwan hargabka ma sameeyo marka hore. Ilaa 4ta cishe ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu hargabba ilmaha haya la isleeyahay. 4ta cishe markay dhammaadaan ayaa waxaa kasoo baxa jidhka calaamado kale oo ay ka mid tahay sida inuu barbarar waxa u eegay uu jidhka ku samaysmay, goobo gooba leh ama islands waxay yidhaahdaan, oo ah sidii jasiirado yaryar oo jidhka ku samaysmay. Weliba dadkeena sida lightka brown skin kale ama madowga ah aada loogama arko. Waxaa aada looga arkaa dadka caddaanka ah, waayo iyaga jidhka casaankii faraha badnaa iyo reactionkii ayaa aada uga muuqanaya. Waynanu sawiro ku saabsanna waan soo dhigi doonaa labadaba, ood arki doontaa. Waxa weeyaan xanuunkaasi markuu qofku sidaa ugu dhaco, calaamadihiisuna ay caynkaa yihiin, waxaa ilmihii kor u kacaya ama qofkii ku dhacay xaraaradiisii si deg deg ah. Waxaa laga yaabaa in garaaciisii wadnuhu kordho. Waxaa kaloo laga yaabaa in qufac iyo u yeesho hindhiso fara badan iyo sanka oo dareera, sidii ay hargabkaba ku naqaanay, uu qofku u maleeyo inuu hargab yahay, laakiin 4 cisho kadib ay kasoo baxaan calaamadaha kale, wejiga oo barbarara, jidhka oo barbarara ama u eg sidii wax barbararay oo kale. Haddaba markay qofka waxyaalahaasi ku dhacaan, maxay u sameynaya? Kasoo qaad qofkaasi muu qaadan tallaalkii, xanuunkii baa asiibay, muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa de horta kow, waxaan kula talinayaa inuu raadsado meel caafimaad. Haddii uu ka fog yahay meel caafimaad, ilmana uu haysto, ilmaha uu ku dhacay, waxaa ugu muhiimsan horta waa inuu temperatureka ka dejiyo. Waa inuu ilmahaasi paracetamol, haddii uu aqoon leeyahay ama meel at least pharmacy qof haya oo aqoon leh, inuu kala tashado gramka uu siinayo iyo sida uu siinayo. Paracetamolka uu qaato, temperatureka uu ka dejiyo ilaa inta uu la gaarayo dhakhtar tala fiican siiya. In uu ka ilaaliyo fuuqbaxa, uu biyaha iyo sharaabka iyo waxyaalaha uu u baahan yahay ilmaha siiyo, waxyaalahana uu ku ilaaliyo. Waxaa kale oo muhiim ah haddii ay caruur kale oo guriga joogto oo aan tallaalayn, iyagana inuu ka fogeeyo.
Kana ilaaliyo meeshuu isagu seexanayey, dharkii uu isticmaalayey ee uu gashanayey, iyo hadduu tuwaal iyo waxyaala caynkaas oo uu isticmaalayey ama waxaan aynu u naqaano shukumaanka uu iska ilaaliyo oo ilmihii kalena ka ilaaliyo. Ta saddexaad, waxaa muhiima marka uu arko inuu jirka wax ka soo baxeen inuu ilmaha ka joojiyo iskuuladii iyo meelihii uu waxbarashada u tegi jiray si aanu dadka kale u aafaynin. Taasi waa talada ilmaha iyo waalidka iyo cidda ka mas-uulka aynu siinayno. Talada labaad waxa weeyaan, haddii adiga kugu dhacay, qof adoo weyna hadduu kugu dhaco, waxaa laga yaabaa inaad adiguna dee meelaad tagto sida shaqada oo kale, ama adigu aad macallin tahay oo arday wax u dhigto, ama aad dhakhtar tahay, ama aad nurse tahay, ama aad tahayba qof kale oo mas-uula. Adigu waxay lagugu talinaya isaan dadka kale u aafaynin in aad halkaaga iska joogto gurigaaga muddada aad bogsanayso. Taasi waxa weeyaan adiga iyo marka uu kugu dhaco, haddii aanad xanuunka hore uga hortegin. Xanuunkan see looga hortagaa? Xanuunkan waxaa looga hortagaa iyada oo tallaal la qaato. Tallaal buu leeyahay adduunka oo dhan bilaasha. Wadanada badankooga sida reer galbeedka oo kale iyada waa waajib weeye, ilmaha waa ku waajib, waana qasab inaad geyso, waana lagaala xisaabtamaya haddaad tallaalada siin weydo. Waxaan u malaynayaa xaggeena weli waa baryo, waa laysla baryaa oo waxa weeyaan waaba qofkaa la raadiyaa, gurigiisa loogu tagaa. Nimcayn weli haysanaa iyada oo haddii lagu barbarayo caafimaadkaaga lagula barayo. Waxaan rajeynayaa markaa waxaa aada u qurux badan inta aad hadhow ka murugoon lahayd ilmahaagii oo indhabeelay, ilmahaagii oo ay dhibaato weyn ku timi, in aad la gaadho xarumaha caafimaadka, ilmahaagana aad tallaasho. Waxaa loo yaqaanaa MMR ayuu ku jiraa, kuwaasaa loo isticmaalaa ka hortagiisa. Ilmaha kastana waa la siiyaa adduunka, wadano badanna waa qasab weeye. Okay, haddaba haddii aynu u nimaadno waxyaalaha kale ee aynu u baahnay inaynu iska ilaalino, sida aan horeba usoo sheegay, hadduu qofku qof weyn yahay ama the family ballaaran kasoo jeedo, inuu waxyaalaha uu isagu isticmaalo. Hadday dad aan tallaalin joogaan guriga, inuu u sheego inuu xanuunku ku dhacay, iskana ilaaliyaan inay la isticmaalaan waxyaalaha sida garfeedha iyo tuwaalada iyo meelaha uu seexdo iyo birkimooyinkiisii iyo meelaha uu seexanayo inay iska ilaaliyaan kana fogaadaan. Waxaan rajeynayaa dhalinyar aada u fara badan oo xanuunkani ku dhacay way jiraan. Si haddaba aynu u helno bulsho caafimaad qabto, waxaan rajeynayaa bal in ummadda dhalinyarta caruurta leh hadda u dhaxaysa 1 ilaa iyo 10 jir in ay talaalka qaataan. Haddii ay tahay markii koowaad eed nagu soo biirto, adiguna inaad gaadhsiiso dadka kale, si ay laga yaabaa inuu qof uu ku anfaco ama uu anfaco soo jeedintani, noloshiisana ay wax weyn ka beddesho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo talo kale oo caafimaad oo aan iskugu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.